Nooca dhiiggaaga waa O+ weye.
Waa hab cusub oo lagu diiwaangelinayo dadka diyaarka u ah inay dhiig bixiyaan, kuwa oo marka loo baahdo si fudud loo heli karo, maadaama uusan jirin bangiga dhiigga. Hindisahan waxaa iskale ardayda IT-ga ee jaamacadda BSU faraceeda magaalada Gaalkacyo.
Waxaan sameynay ama dhisnay ama develop gareynay barnaamij ah blood management system. Barnaamijkan wuxuu yahay waa nidaam online ah oo lagu kaydinayo xogta dhiigga, oo dadka deeqbixiyaasha dhiigga xogtooda iyo informationkooda lagu kaydinayo. Qof walbo isdiiwaan geliyana waxaa laga reebayaa magaciisa, nambarkiisa, nooca blood groupka uu yahay, xogtaasoo dhan baa laga reebayaa. Waxaan ugu kalifay markaan aragnay baahida ka jidha gobol ahaan gobolkaan joogno iyo degmo iyo wax la degmo ahaan iyo waxaan yidhaahno wadankeena Soomaaliya. Marka baahida ah in dadku aysan haysan nidaam bangi dhiigeed oo laga helay dhiigga.
Halkan meesha baarista iyo diiwaangelinta ay ka socoto, ardayda qaybta caafimaadka ayaa dadka ka ogaanaya nooca dhiiggooda, maadaama dadka intooda badan aysan aqoonin nooca dhiiggooda.
Maanta waxaan ka faa'iidaystay barnaamijkan ardada ay wado, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Anugu laba arrimood ayaan rabay: dhiigga inaan ogaado dhiiggaygu nooca uu waan ogaaday, dhiiggaygu waa O+ weeye. Sidoo kale de waa ku faraxsanahay maanta, insha Allah. Waxaan kaloo waxa weeyaan in dhiiggayga anigu maanta kama haddii la ii soo baahday beri kamaale dhiigga waa inaan waxa weeyaan muslimka dadka ugu deeqi karo, asxaabta ama bulshada.
Maadaama ardayda IT-ga ay hindiseen, waxaa barnaamijka fulinaya ardayda caafimaadka oo dadka dhiigga ka qaadaya.
Barnaamijka waxaa la yidhahda intii aan wadnay dad badan baanu diiwaan gelinay, 500 dad gaaraya baanu diiwaan gelinay oo bulshada waxaa la yidhahda centerkeeda aan ka diiwaan gelinay. Waqtiyada waxaa la yidhahda dadka aan diiwaan gelinaynay dhiigyada ugu badan oo aan arkaynay waxay ahaayeen O+ iyo A+. Waa runtii laba dhigoo dhigaga ugu badnaa oo dadka aan ka diiwaan gelinaynay. Sidoo kale waxaa aad noogu yaraa dhigaga A minuska, AB minuska iyo dhigaga waxa la yidhahda minuska oo dhan baa aad noogu yaraa.
Si maalinla ah ayaa baraha bulshada iyo goobaha caafimaadka loogu arkaa baafinta dhiig loo raadinayo bukaanno u baahan, balse caqabadan iyo xaaladaha la midka ah ayaa hadda xal loo helayaa, maadaama website-kan ay ku diyaarsan yihiin noocyada dhiigga iyo dadka laga heli kara inay ku deeqaan.
Caqabado badan baa jiri jiray markii hore, markii qof emergency ama qof xaalad adag ku jira ama hooyo dhalaysa markii la keeno, waxaa dhici jiray wax la dhiigga in la raadiyo oo baraha bulshada la dhigo dhiigga noociisii, ayadoo la sheegayo inay xaalad emergency qofku u baahan yahay. Laakiinse barnaamijkan sida hadda uu wax la yidhaahdo ardayda usoo saareen jaamacadda BSU, barnaamijkan wuxuu naga caawiyey waxa la yidhahdo almost laba bukaan in xaalad degdeg ayaga ku jira dhiig loo helo, weliba si degdeg ah.
Gaalkacyo ku taalla bartamaha Soomaaliya, adeegyo caafimaadna ay usoo doontaa dad ka yimaada gobollo kala duwan, haddana ma lahan bangi dhiig. Tan ayaa ah bilow fiican oo ay sameeyeen ardayda gobolkan wax ku baratay si xal loogu helo baahida dhiigga ee mar walba taagan.